Kabacdi wuxuu ku yidhi, walaalo, aniga waxa la idhaahdo ma rabo intaa ka badan inaan isla sii soconee, waxaa rabaa inaa isguursano. Ani Xamar baa joogaa, halkanaa ka shaqaystaa, wakaas inaa isguursanaa rabaa.
Haye.
Haye bay ku tiri, ani waxba kama qabo. Waayahay, aniga waxaa rabaa inaa waxa la idhaahdo samaysid. Waxay ku dhahday, may soo doonanaysaa ama leeg de maxaa see isku guursanaynaa camal. Okay, wuxuu ku dhahay, ani maya abaa, hadda waxba ma haysto. Marka saas darteed, yacni lacag xoogaa waa shaqeeyaa, laakiin lacag micni badanoo hadda kugu soo doonan karo ma haysto. Marka waa isla fakanaynaa, yani waa isla baxsanaynaa, dadku waa u yaqaanaan isla fakashan, waa loo yaqaanaa.
Baxsasho fakashabe. Haye.
Haa, si dadka qaybo si u yaqaanaane.
Haye.
Kabacdi markaasuu khadka igu dhegaya, horta khadku waa anuu ila gogo'ayaa. Kabacdi markaasaa wuxuu yiri, wallahi khadku ila gogo'aya. Kabacdi wuxuu yiri, waxay tiri, waxaan waa isla fakanaynaa ee waxaa samaysaa mid samee, waxaa samaysaa, ani lacagtaa kuusoo diraya, maadaama ani Muqdisho joogo, Muqdisho iigu kaalay.
Sax. Ee gabadha Boosasay joogtaa ninka?
Boosaasi joogtaa, way issukaansadaan keliya. Ninka left left weligood ma isku arkin, 2 bilood camal bay isla socdaan, laakiin ma video call iyo waxaa la yidhahda call maahane, weli ma is arkin, left left iskuma arkin. Saas dartiis wuxuu ku dhahay, ii imow Xamar, iigu imow. Kabacdi markaa halkan imaantid ayaa heerkii nala hadlaya, waxaa u sheegayaa in anigu kula baxay ama kula fagtay, adigu sida loo yaqaanaba iska inaa kula baxay ama kula fagtay sida loo yaqaan. Kabacdi markaa waxaan reerkiina markaa u sheegno ayaa macni reerkiina la hadlaya, dee waa lay kaa sinay, dee waa lay kaa diiday camal. Haye, masaas ahaa? Haye, waxaa samaysaa Soo bax buu ku dhahay, lacagta kuusoo diraya diyaaradde, soo bax.
Walaalo.
Haye, lacagtiibuu u diray. Waxaa tiri tigidkii baa iska soo goostay, waa baxay. Micnihii xaafadii aa la joogay anigoo u sheegin inaan baxayo. Abaa waa kusoo qaban lahaaye, dee anaa ma ku helayni. Kabacdi xaafadii aan micnihii la joogay anaan u sheegin inaan baxayo ama meel tegay, waa iska baxay. Adi tigidkii waa soo goostay, waaba baxayba. Waxay tiri ninkii baa u tegay bay tiri. Waxay tiri ninku wuxuu degan yahay hoteel micnihii oo dabaq camal ah, hoteel dabaq adig ah buu degan yahay. Waxay tiri ani qof Xamar weligay ma arkin, Xamar ma kala aqaano, yacni qof weligayba Xamar hadda igu horeysa, micnii weligay ma tegin bay tiri Xamar. Marka waxay tiri waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi, waxay tiri gurigii adi goor habeenimo ama laakiin dadka qayb macnihiisa like waxaa jira moogtaa dabaqyada iyo kala fahfahmaya. Xamarna I think saa u aragteenba waa magaalo weyn oo de qofka aqooni hore u aqoon wuu ku khalkhalaya moogtahay. Ka bacdi waxay tiri airportka markuu iga soo qaaday guriga i keenay, ayaaba meel aan ka soo galay iyo meel aan ka micnihi ka baxo Ilaahay bay iga tahay bay tiri, ma garanayo, weligayba Xamar ma arag bay tiri, hadda igu horeysa, waaba khalkhalay. Mid yar kale way tiri weligeen ani dabaq ma micnihi ma degin oo ma aragba, dabaqan la fuulayo iyo la degayana si kale bay la tahay bay tiri, oo de micnihi guri gaaban oo fiilaha baa u bartay oo maba aqaanin adduunkan kale sida haa oo dhulka adde. Dabaqiiba waxay tiri isaaray, jaranjaradii baan raacnay, gurigii baa adiga qol xagga saraa buu igeeyey. Markuu qol xagga saraa igeeyey bay tiri, aniga waxay tiri luuqadda Ingiliishka ma aqaano, luuqadba Soomaaliga unbaa ka aqaana, xitaa Soomaaliga oo micni marka la qoro ma qori karo, micni waa afka unbaa ka hadli karaa.
Maskiin, haye.
Bacdi waxay tiri waxaa sameeyey, waxa ku yidhi qolkiibu igeeyey bay tiri, oo markuu qolkii igeeyey waxay tiri ninku wuxuu ii soo qaadayaa cunto oo leeg nafaqa ah camal, sida kalluunka oo kale, chickenka oo kale, biiso, adi cuntooyinka fitamiinka ku jiraan.
Borotiin ah.
Haa, kalluun buu ii keenayaa, wuxuu ii keenayaa. Waxay tiri markaasuu igu dhahaa bay tiri cuntada waxa la idhaahdo qaali cuntada waxa la idhaahdo dee waxba wax kaga tegina ka dhameeyo qaali cuntada. Micnihi ninku wuxuu rabaa inuu nafaqaysto.
Cayilsanaya.
Labadii waxay tiri labadii bilood aa isla hadlaynina, sheekada waa kusoo kala dhaafay, labadii bilood aa isla hadlaynina markuu lacag waayo markuu lacag ii soo diro, waxay tiri markaa waxay tiri aan dhaho cunta aadaya ama cuntaa raba, ama waxay tiri anaan ba ogeyn buu lacag isaga soo dira, qaali isnafaqee, kalluunka badso, kan kale vitamin D-gaaga waa fiicnaado waa buu dhahaa bay tiri.
Hoogayo ba-ay, waa nin dhiigaysanay. Gabadha wuxuu rabaa inay dhiig yeelato, qasho iyo
Haa, waxay tiri markaa maaragtay In yar xanuun yar oo micnihi hargab yar haddii ku dhaco, alla dhakhtarka tag, qaariir dhakhtarka qalbi tag, anaa lacagta kuu soo diraye. Haa, mase maxay kaa heleen? Waxaas iga heleen. Haddaan dhahdo bay tiri, waxay iga heleen malaria iga heleen. Haa, la qaali, dawadeeda qaado, iisoo sawir, iisoo sawir, iisoo sawir warqadda, iisoo sawir, maxay kaa heleen buu igu dhahaa bay tiri. Show ninku waaba nin caddayn iga diyaarsanaya bay tiri.
Ogayo ba'aye, haye.
Marka waxay tiri waxaa sameeyey, waxay tiri marka show ninku, waxay tiri waxa wuxuu waxay ka micnihi ani xamoodaya qof jacayliisanaya ma aha, waa qof micni doonaya inuu
Waa qof dhakhtarra la wadaagayaba xanuun kastoy haya.
Haa, inaa maya, inaa caafimaad qabo isagaaba ahba, inaa caafimaad qabo u eegayaa, inay keliyaha igu caafimaad qabaan, waxa layga helay waxaasuu dhaqdhaqaaqigu la soconayaaba. Anigana daacado macnii qofaa jecelahay baa moodayaayo, waxaa ugu dirayaaba jacayl, waxaan isleeyahay qofka noloshaada uu kaa taxadarayaa, laba qofkan saa kuu jecel.
Haye.
Haa.
Jacayl uu qabo inuu sidaa ugu geliyo.
Ya adduunka Adduunka hadgee laga helaa ninku dhahaya ma madaxa ku xanuunaya, dhakhtarka tag, ma sida ku suuroonaya nafta kaa qayla? Gabdhaha iska nahnay, naxariista waa iskaga baahannahay maaha.
Lama helayo, been ma aha.
Haa, gabdhuhuna way iska jecel yihiin ninkuba hadduu de macnihi naxariis badan iyo kule ay ku ilaalinayaba.
Waxay xasuusinaya, bismillaahi raxmaan raxiim, gabar kastaa saas, haye.
Gabdhuhu anu waan ka yaabay inuu qalo gabdhuhu ay qalbi jilicsan, nimanka waxa ma ciyaar ciyaar laguma soo xirigeliyo, waa calaamo. Kabacdi waxay tiri waxaa sameeyey, waxay tiri wax mayaa sheekadiida ku daalin. Waxay tiri gabadhii dabaqii markuu i keenay oo ninkii, waxay tiri cunto fitamiin ii keenayo, waxay tiri uu waxa la idhaahdo habeenkii waa iska seexday, habeenkii markaa seexday. Habeenkii waxay tiri waa iska seexday, habeenkii markaa iska seexday, aroortii waagi baa baryay, quraac buu ii keenay. Quraacdii markuu ii keenay, quraacda waa beer iyo canjeelo. Waxay tiri wax fitamiina uun buu keenayaa bay tiri. Waxay tiri quraacdii waa iska cunay. Waxay tiri marka maaragtay barqadii markay ahayd ayaa waxaa la ii keenay nin oo Chinese ah oo like af Soomaali aan garanaya oo caddaan ah baa la ii keenay.
Marka intee bay la joogtaa gabadhu, intee maalmood bay?
Oo laakiin Xalay bas ayba timaadayba, xalay bay timid, xalay shalay galab bay airport ka soo qaaday, hadish galabtii way iska joogtay, habeenkii way seexatay. Habeenkii markay seexatay aroortii buu adigo aroortii quraac buu keenay. Barqadii camal markay ahayd buu waxay tiri ninkaas iyo isagu ii yimaadeen. Oh, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Qaale waxa la yidhaahdo nin baa ku barayaayo, ninkan waxa la yidhaahdo waa dumaashiga. Isaga iyo ninka waxay tiri waa isku egeen, macnihii isagina waa dadkan cadcadka oo reexa, marka waa nin cad, ninka gaalkana waa nin cad. Waxay tiri aniga yaab, waxay
Kuma ekee.
Iskuma ekee micnihii, laakiin labadoodaba waa niman cadcad, laakiin kan mid waa Soomaali, waa reer Xamar cadaana, ka aniga sukaansanaya kan. Waxay tiri kalena waa nin cadaana oo laakiin aan Soomaali ahayn. Hadhow ninkii wuxuu igu yiri bay tiri ninkaas qaali, ninkan waa dumaashiga, iska bar wakaas ganacsi baa naga dhexeeya.
Haye.
Haye, masaasa ma maxaan bartaa bay tiri, ninku af Soomaaliba kuma hadlaye.
Waa iska niri bay tiri.
Haa, ninkii waxay tiri gacantu damcaynayo iga salaamo, micnihiisaan ku aa iga jooji, iga jooji, af Soomaali baan ku leeyahay bay tiri, laakiin isaga inuu fahmayin kala garanba maayo, laakiin luuqadda micnihii lama hadlayn Soomaaliya. Hadha waxay tiri ninkii saas, ninkii waxay tiri igama jeesanayo, anuu saa ii eegayaa, micni jidhkayga lagu ijeekimayaaba show ninku. Waa Ingiriish baa lagu wada hadlayaa bay tiri. Ingiriish baa lagu wada hadlayaa. Ingiriish baa lagu wada hadlayaa. Kabacdi waxay tiri waxa ani ma fahmaya bay tiri, laakiin keliya okay, okay, okay iyo faraha la fiiqfiiqayo iyo markuu aniga gacanta igu soo taago uunbaa wax ka fahmaya keliya, laakiin ma fahmayo waxa la idhaahdo, waxa luuqadda lagu hadlayo, waxay ku wada hadlaya ma fahmayo, laakiin okay, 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 okay iyo nag way heshiin waayeen bay tiri. Markaasaan u fahmay because waxay tiri wuu isxanaajiyey, no, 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 ah, waxbuu dhahaa bay tiri. Micnihiisa wuxuu ku yidhi intaa iyo milyan intaa waxaasaa iga siisa wuxuu ku yidhi. Waxay tiri nag way diiday, wuu diiday, wuxuu yidhi micnihi waa gabadhan saayid uma cayilna oo like waxaas camal buu ku yidhi. Saan u fahmay, saan u fahmay micnihii bay tiri.
Ma hilibkooday rabeen mise kelyahooday keliyaheeday rabeen?
Ma garanayo. Waxay tiri micnihi wuxuu yiri bay tiri no, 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 intaa ma kaa siisanaya, intaa iga siiso. Heshiiska waa laisku afgaran waaye. Dadna ninkii wuu isxanaajiyey, no, no intuu yiri buu kadinka ka baxay. Waxay tiri wuxuu wataa buug iyo qalin bay tiri, buu wataa buug iyo qalin buu wataa bay tiri. Kabacdi waxay tiri wuxuu tusay waraaqihii oo micnihii Markaa usoo diri jiray WhatsAppka waraaqihii, micnaha cudurka marka xanuun igu dhaco camal aan WhatsAppka ugu soo diri jiray buu tusaya, laakiin aniga in wuxuu tusaya war uma hayo bay tiri. Laakiin markii dambe fahmi doonaa bay tiri, waa sideed markaasaa fahmay bay tiri. Kadib ninkii wuu naga baxay, nin iskii aniga micnihii shukaansanayay oo aan usoo baxay ayaa ii yimid bay tiri. Markaasaan ku bay tiri, oo qaali, heerkayagii lama hadlaysid miyaa?
Haye.
Maxay tiri markaas waxaan ku yidhi, waxa la qaali dee heerkaygii lama hadlaysid miyaa? Ilaan heerkayga familiga xaafad marka uma sheegin bay tiri dee inaan xaameenay ka
Dhaaqoy dhaaqoy in lagu qolay maba ogid adigu waxaa leedahay reer maa la hadaysid, laa ilaaha illa Allah.
Boosaaso waxay tiri inaan ka shaqayn jiray waxa uma sheegin, micnihi inaan familigayga la joogay baa u sheegay bay tiri, uma sheegin waa shaqeeya waxa ma dhihin. Kadib marka waxaan ku bay tiri, oo de reerkayga intaasoo dhan baa kasoo maqnaa xalay ilaa shalay galaba way tabayaane, meelaa baxaya meel kalena ma ogee, maa la hadashid? Suu guri bay tiri, qaali, aniga waxa la idhaahdo wallaahi reerka waan ka baqaya, waan rabaa inaan la hadlo, laakiin reerka waa ka baqaya, ka waran haddaa ismeher xadno ama la isqodba siraysana hadba sida loo yaqaano, ka waran? Markaasaa waa ku yidhi way tiri, ani waxay tiri xitaa waan baqayaa, dhicin ma doodoodi karo oo qofkan dee gurigiisii baa joogaa, suu doonu iga yeeli karaa. Ani markaa waxay tiri niyadayda may ku jirin markii hore dee like, waa lagu qalanaya waxaas, laakiin waxaa niyadayda ku jiray ninkan armu ku kufsadaa iyo waxaasaa niyadayda ku jiray bay tiri. Oo meelo sokaan ka
Kufsigu waa markuu nafta dhaafinta dhaamaaye. Haye.
Haa, marka waxay tiri meelo ka dhowbaaba ka fakarayeyba. Teeda kale ninku waxay tiri ani jidhkayga kuma mashquulayo, yacni qof xitaa inuu dan iga leeyahay ma moodid, saa xitaa ima taabanayo.
Haa, meelo
xitaa ima eegayo, haa, xitaa ima eegayo, xitaa iguma mashquulayo. Yacni nina ninka markaa maarata kufsiya balaayo u socdo, yacni waa dareemaysaa soo maaha dee bugucata balaayada dee yacni waa dareemaysaa, qof kasta uu dareemaya. Kabacdi waxay tiri waxaan ku bay tiri markaas igu bay tiri, qaali, haddaa ismeher xadna ka waran? Teedka aad haddaaba timidee waa iska caadi, gabdhaha 4 habeen 5 habeen baa lala maqnaadaa. Waxaas igu yidhi bay tiri. Micnihii wuxuu rabaa si aana u shakin oo micnihii u dhaho dee iska joog camal oo hadhowna ii kala iibsado. Isaga qorshihiisuna maba aha bay tiri inaa galabta la dhaafo oo uu ii kala wareejiyo. Kabacdi waxay tiri waxaan sameeyey galabtii habeenka habeen maalinkii ninkii way heshiin waayey, ninkii wuu tegey. Ninkii markuu tegey gabadhii waxay tiri ninkii wuu tegey, ninkii kale igu soo hadhay. Markaan ku reerkayga mala hadlo ilaa 5 beri, gabdhaha waa lala hadhaa, waa lala joogaa. Waxa samaysaa iska caadi weeye, waxa la idhaahdo qaali ah igu yiri bay tiri. Ayaan ku yiri bay tiri, waa iska aamusay, haa masaas ahaa, laakiin dee haa waxaan rabaa qaali inaad si degdeg ula hadasho reerkayga, ilan way iga walwalayaan hooyada iyo faamiligayga baan ku yiri bay tiri. May dhib mala qaali, anaa la hadlaya. Way iga tegay bay tiri oo wuxuu yidhi qadaa kuu doonaya. Haye, waxay tiri ani markiiba walwal iyo walbahaar ii bilaabmay. Waxay tiri meelaa ka baxo, meelaa ka dego, jaranjaradii ma garanayo, meel qolkii yaraay wallaahi la keenay baan saa u dhex ordayaa bay tiri. Waxay tiri warwareeg, aniga maxaa sameeyaan anigu buu ku qalanaya.
Oo dhimanay Ma waxbay dareentay markaa iyadu?
Waan yaro dareemay, laakiin weli waxbay tiri shaaca igama qaadna, laakiin wax waa fahmay oo kaydii iyo wixii waa fahmay, laakiin waxay tiri weli shaaca igama qaadno, micnihii si fiican uma fahmin. Laakiin marka waxay tiri mar waxaan isleeyahay tiri ninku miyuu ku kufsanaya galabta, ma niman kale kuu ballamiyey? Naa maxay sheegayeen? Naa maxaad samaysaa? Naa xagaad ka bilo? Waxay tiri anigii qof xitaa aan waco garan maayo, Xamar ee micnihii la joogo aan dhaho meeshaasan jooga, xitaa aan waco bay tiri meel aan micnihii xitaa qofka sooma dhaho xaafadaasan joogaa, meel laigu soo hagaagaba garan maayo, dabaq baa saaranay, dabaqu bal halkuu yahay, bal dabaqu halkuu yahay.
Haye. Inantu waa Qufaacaya, shaashada noo garaaca.
Sorry, sorry. Qufac bay haye, hargab xun bay haye, igu qaata. Kabacdi waxay tiri
Waan garta inaa qufacaysid. Haye.
Kabacdi waxay tiri waxaan sameeyey, kabacdi waxaan ku dhibay tiri wuu iga tegay. Waxay tiri qadu ii keenay, qadadii markuu ii keenay waan iska qadeeyey. Waxay tiri laakiin qadadan iyo waxaan iima dhadhamayaanba, walbahaar iyo walwal baa igu furan. Mar waxay tiri waxaan isleeyahay miyuu ku kufsan doonaa? Mar waxaan leeyahay maxaa dhici doona? Miyuu ku qalan doona ninku? Muxuu yahay talow ninku? Maxaa dhici doona? Ninkii caddaanka ahaa ee lagu keenay afka aadan fahmin ku hadlayay muxuu ahaa? Lagu waa dimaashiga, maxaa khaldan? See wuxuu socda? Aniga yawal walwal. Waxay tiri waxaan sameeyaan garan la ahay, saasaan u warwareegaya. Waxay tiri waxaan ku dhaway tiri haddaba intaan galabtaba baxso oo dee halkaad ka baxsan miyaad garan dhulkiiba micnihii aan usoo degayeyba ma garanayo meel iga xigo, jaranjaradii xitaa garan maayo.
Taasi mid dhiman bay ahay walaal, may iyadu jaranjar hoos u socotay haday aragtay way raaci kartaa, maxaa?
Wallahi saan u qoslay, waxaan ku qoslayaa dadka maaragtay dabaqa ugu markaa ugu horeyso rafaad baa haysta, mogtahay. Waxay tiri qolkii baan dhex hordaa bay tiri jaranja.
Dadkoo dhan walaal dabaqayaal kuma dhan dhulkeena ma
Qofna kuma dhalan, laakiin dadka qayb baa maaragtay maskaxda reer magaalka hadda iyadoo miil laga keenay hadda isagu kaa ilbaxsan yahay, ma ogtahay?
Been ma aha.
Dadka qaybna isagoo weligii magaalo joogay buu ku dhahaya ma garanayo meel laga raaciyo meel kale.
Haye walaal, qalbi dhaya dabad nagu ciyaarta inaad naga daa ciyaarta. Haddaad soo qabasho rabtid walaal, gastiga soo gal. Xataa waan kaa weynay, ma joogtid walaal. Iqab walaal, isoo qabad ku haysa ku weyne walaal, wallaahi meelada haddii ma garanayno.
Anaaba hadda fiirinayso, ma joogto wallaahi walaal, ma joogto wallaahi. Kabacdi waxay tiri waxaa la dhahdaa gabadha beauty. Kabacdi waxay tiri waxaan sameeyey duhurkii marka adigu waa iska qadeeyey, waxa qada, laakiin ima eka, laakiin markaa qorshahaygu waxa yahay bay tiri ninkan saa uga baxsan lahaa.
Meesha walaal ku qoran tahay oo labada madax ka muuqdaan taabso, kadibna wuu kuu sheegaya walaalo join day annaga soo qabanayna markaa, laakiin dadku waan kaa dhex weyna wallaahi. Haye.
Kabacdi waxay tiri waxaa markaa qorshahaygu wuxuu yahay bay tiri ninkani galabta ninkani waxbuu kuu ballamiyey, galabta ninkani waxbuu kuu ballamiyey. Haddaba wuxuu galabta kuu ballamiyey ama waa inuu ku kufsado ama waa inuu ku qashee, intaysan arrintaasi kugu dhicin.
Haye, haa walaal, laguma soo qaban karo, maanu arkinba, laguma soo qaban karo walaal haddii kunka aa ka yar tahay. Haye.
Gabadhu waxay haystaa 49 bay haysataa, ma la soo qaban karo.
Weyn ma aamusay naa sheekada noo wada aamusay, muud baan gelayay sheekada bas. Dadkii waxay ku leeyihin maanta dhan naga aamusay, afka alle ku gooy.
Hani wallaahi bilha aniga ka daran war jacaylka 150 jeer baa qofka ka dhex galaa, su-aala weydiiya, naftan ka jaraa qofka su-aala sheekadayga wada.
Yey waalaanta.
Kadib baa waxaan ku idhaahday waxaan sameeyey, waxay tiri waxaan ku idhi waxaan haddaba qorshahayga waxay tiri wuxuu yahay haddaba caawa see u galabta ninkaas waxbuu kuu ballamiyey, see u fakataa, maxaa samaysaa? Micnihii ani waxay tiri jaranjarada see halkee aadaa? Waxay tiri waxaa sameeyey masheekaa noo haysaa walaalan kusoo qabananaa. Waxay tiri waxaan sameeyey waxaan ku iri bay tiri Yaasmiine walaal soo dhawow. Waxaan ku iri waxay marka waxay tiri qorshahaygu waxa weeye markaasaa u baxsan lahaa. Waxay tiri waa iska qolkii waa iska dhex. Calaykum asalaam walaalo.
Walaal, sheekadan ka helay maya, sheeko ma hayo. Waxaan la yaabana gabadha moqolkii ninkii gabadha moqolkii wada degan yihiin, gabadhaasaan ka naxsanahay, gabadha ma la cuni doonaa talo?
Tani hanina ka war jecel. Luuqan kaaga dhamaystiraya qaali, luuqa igu imo adiga inta kale hadda dad baan waday. Kabacdi waxa dhacday waxay tiri waxaan sameeyey, waxay tiri casarkii markay ahayd, casarkii waa xilligii qorshaha la dejin lahaa, aniga lagula kala wareegi lahaa aniga, laakiin maskaxdayda waxa ku jirta bay tiri ninkani casarkii wuu ku qalanayaa ama waxa la yidhaahdo waa lagu macnihii waa lagu kufsanaya ama wax daran ba adi, laakiin marka waxay tiri waxa ugu weyne igu jira waa kufsi bay tiri. Waxaan isleeyahay ninkani casarka wuu kufsanayaa. Waxay tiri waan warwareegaa. Casarkii markii salaada laga baxay buu ii imaaday isagiyo ninkii kale. Isagiyo ninkii kale markii casarkii ii yimaadeen waxay tiri waxay la yidhaahdo waa laygu heshiiyey, adi qolkii baa laygu soo galay, waa lay faafaaqday, waa laygu soo macni waa la heshiiska wuu dhacay bay tiri. Haye, thank you, thank you, okay. Intaasaan ka fahmay bay tiri. Marka waxaan fahmay marka already waxay tiri kufsigii maskaxdayda uu ka baxay, because ninkan waxay tiri damacba igagama jiro, macnihii dee nin jirkayga iyo ku mashquulaya iyo cunto inuu isiiyo bes kuma mashquulayo bay tiri. Bas waxay tiri waxaan sameeyey marka already waan fahmay bay tiri sheekadan inay tahay qaliin ama lay qalanayo ama leeg sheekadan iibsi inay tahay waan fahmay. Suga suga, biyaan cabayaa. Dhuunti bay xanuuntay.
Gabadhanka biyaha cabayso, qofka sheeka hayow gastiga soo gal. Markasta inantaas waa lagu xigaya baad ku xigaysaa in adeer. Weliba sheeko xasaasi ah baan u baahanaa, sida sheekooyinkan oo kale.
Sameeyey waxaan ku iri bay tiri, waxaan ku iri raalli ahaadaya, waxaan ku iri bay tiri casarkii markii la ahayd oo salaada casar laga abdimay ninkii ii imaaday oo laigu heshiiyey qorshihii uu dhacay, micnihii waxaan u fahmay bay tiri lacagtii micnihii uun keliya dhimanta in kale qaataan, laakiin aniga qorshahaygu okay waagu markuu baryo u imow buu ku yiri, micnihii salaada marka micnihii waagu baryo u imow. Marka ninkan oo leeg cadaanka ah oo aan Soomaaliga ahayn baa laigu wareejinayaa bay tiri aroortii markuu waagu baryo.
Casarkii marka waxay tiri casarkii baa hani ma u dhiiba, hani haynoo wada sheekade. Haddii laisu dhiibo waan dhiibi lahaa, haddii laisu dhiibaye. Intaan u akrinayaysan waqtiyaba dee iyadoo intaan luuqa u galo mama soo akriyaa sheekadan soo shiidaysay.
Alla walaalay, gabadhi maxay samaysay habeenkii? Sida maba sugi karna hani intay soo cifanaysa.
Sama waxay samaysay marka gabadha habeenkii waxay tiri casarkii markay ahayd adigu sheekadu way macni go'aamiskii way dhacdo, macni ninkii waa lagu heshiiyey bay tiri lacagtii. Kadib waxaa dhiman keliya inay waxa la yidhaahdo ninkii aroortii ila wareego, ninka cadaanka oo Soomaaliga aan ahayn oo iibsaday inuu aroortii ila wareego baa dhiman bas, oo macnihi aniga lay dhoofiyo, macnihi ama lay qalade ama meel kale lay dhoofiyo. Kabacdi waxay tiri waxaa dhacday, waxaan sameeyey bay tiri, marka ninkii baan ku dhibay tiri, qaali intaan wacay ii imow. Marka labadii ninba way isla degeen, kabacdi way ii imaada. Saan ku dhibay tiri, waxaan samaysaa gurigan ku caajisay ilaa shalay galabsaan u imaaday ma degine, xagee weeyo dhulkii oo xaggaan macnihi hoos baan rabaa inaa ii dejisid. Haa, dhib male qaali, miyaa caajistay? Haa, waa caajisay, maxaa sameeyaa? Ina keen. Waxay tiri moobeelkaygii iyo dee boorso yar oo macnihi adigto aan watay iyo adigu waxaygii macaal moobeelkaygii macaal waxaygii macaal kabahaygii baa itixaan igu noqday ayaa waxaan sameeyey bay tiri, ayaan meesha uga tegay bay tiri, oo haddii micnihi aan moobeelkayga iyo kabahaygii waxa qaato ama mare xijaabkayga waxa qaato, waxaan siri armuu kaa shakiyaayo leeg ku dhahanaya joog camal ama dee la labistay waxaas. Kabacdi si aanu saas u samayn oo uusan iga shakiin waxaa sameeyey, qufac baa laygu taagnaa. Kabacdi waxaa sameeyey
Idiina qufacday, idiina hindhistay, idiina dhuustay. Ilma adeeryaalo, gabadha raaca, gabadha raaca, gabadha sheekadaa macaan idiin wada raaca bal.
Wallahi kaniin baa isticmaalaya suga. Kaniinka raxyada isticmaalaya. Kabacdi waxaan sameeyey, waxay tiri waxaan sameeyey habeenkii waxay tiri waxaan ku idhi sidii waxay tiri hoos iigu soo dejiyey kabada case iyo shalmad yar baa iska soo hagoogtay bay tiri, kuwa guriga lagu joogaa.
Waan kusoo
Waa iska soo degay hoos bay waa mahadsantahay walaalo. Hoos baan waxay tiri usoo degay bay tiri. Hoos markuu usoo degay, haa walaal, wallahi hargab baa hay qufac badanida. Kabacdi waxa la yidhaha hoos baa usoo degay bay tiri. Anigana waxay tiri waaba jaaniskaygaba ama aroortii aanba guriga. Waxay tiri waxaa iga daran guriga waashmaan buu leeyahay oo nin qori haysta iridka u fadhiyo oo ilaaliyo micnihii dadkan. Waxaa tiri guriga wuu buuxaa, waxaa ka buuxa bay tiri gabdho lagu soo wada xerigeliyo shukaansi oo la qalqalayo oo micnihi la dhiibayo la iibinayo. Waxay tiri aniga hoos baa usoo degay. Hoos markaa usoo degay waxay tiri waxa sameeyey ayaa waxay tiri waxa indha indhaystay.
Ayada ahayn.
Alla baraareena, meesha hotel caadi ma ahayn miya awalba?
Camal waxaa ka wadaa sidee qof telefoon la'aan soo baxa. Camal waxaa ka wadaa qolka markay kasoo baxaysay teleefonkeedii qolkay uga soo tagtay si uusan ninku uga shakin.
Walaalo.
Sidoo kale
Ku fahmayaani, qof qof waxaa u fahansiinay inoo wad sheekada.
Haa, marka de qof qof baan u fahansin karin. Kabacdi waxaa sameeyey bay tiri adi hoos baa usoo degay bay tiri. Hoos marka shalmadeed yareed baa iska hagoonay, xitaa dacas baa qabaa, laygama shakin karo. Ninkii waxay tiri mobile buuba qabsaday. Haa, oo sheekuba iska galayba halkan mobile qabsaday. Haa, hawshu way dhan tahay, waa ka waa habeeyey, waa kaase waa ka. Waxay tiri marna English buu ku turtaa, marna Soomaali.
Gabar reerood bu habeeyey haye.
Aadha waxa sameeyey, haa, waa ke waxay tiri gaari baa waxay tiri ninka waa ani markaa waxaan qorsheynaya waxay tiri derbigu aad buu dheer yahay, waxaana ku wareegsan silig baa ku wareegsan, micnihi lagama dhici karo, laakiin waxaa fiirsanayaa bay tiri meel oo micnihi jilicsan oo ah ka baxo, micnihi daaradii baa ku dhex warwareegaya, waxaa fiirsanayaa halkee jilicsanaa ka baxdaa, see maxaa yeeshaa. Kadib waxay samaysay, waxay dhahday waxaan sameeyey bay tiri daaradii saa u dhex marmariyay. Hadha waxaa soo galay bay tiri gaari oo gaariga anigaba laygu soo qaaday ahaayoo beer soolo madow oo waxay tiri gabdhaha airport looga soo qaado, gabdhaha shukaansi baa lagu soo xerigelinaya, hadhow micnihii marka la keena dee waa la kala wareejisanaya. Haa.
Xalana weeye na meeshu waa Xalana gabadha la keenay.
Xalana halkee la dhahaa? Xamar weeye kala ku xalanaysa.
Dee Xalana waa goobta dowladda Xalane. Xalana waa meesha oo Ikraan Tahliil meesha lagu xadi jiray wey Xalane.
Alla waa la ba'ayna, maxalada maxamar bay ku taallaa?
Waa la geeyaa, lagu qashaa Xalana, cadaan iyo gaala degan.
Haa, gaala degan waa Xalane, waa Xalane.
Alla, iska ciyaarta.
Naagdee caadi oo gabadh barkasoorada lagu xadaa hadda kahor.
Isagan dhamee mid kale.
Naa maxaa dhacay?
Qisa ka sheekeynaysaan idinka sheekeynayaa, wad adigu sheekada.
Waa dhamee abaayo.
Waxa dhacday na meeshu waa meel caan ah, hogayo bacay oo iska ilaaliya. Na maxaa tirahdeen?
Xalana la dhahaa meesha ugu wardambeysay weeyaan, Ikraan Tahliil ugu wardambeysay weeyaan oo gaariga looga qaaday.
Alla Hoogay, Ikraan Tahliil meesha lagu qaatay halkaasaa?
Haa, markii ugu dambeysay.
Naaheda Haddaba Xamar dadka jooga iska ilaaliya, meeshaas waa meel halise.
Waa iska ilaaliyaan.
Kabacdi Waxaa la dhahay gabadhi waxay samaysay, waxay tiri waan iska hoos baan usoo degay bay tiri, oo markaan hoos usoo degay adigu sheekadii waxay tiri gabadhii daarada ma dhex marmarayay, ninkiina teleefon buu qabsaday bay tiri, gaari madow baa soo galay bay tiri, oo gabadh kale lagu wado, gabadh kale oo micnihi aanu dee iyadana micnihi sidaydoo kale lagu soo xirigeliyey bay tiri.
Laa ilaaha illa Allah. Gabadh yartahay wallahi maskax bay haysay, waxbay fahantay reebaadiye kasta ha ahaatee.
Haa, kabacdi waxay sameeyeen gabadh kale, waxay tiri sidayda lagu wado ayaa lasoo geliyey bay tiri, oo gaari lagu wado. Gabadhi markii lasoo geliyey, aniga waxay tiri waa jaaniskayga bay tiri, albaabka in la ballaqo waa jaaniskayga, because albaabka waardiyuu leeyahay, si aan uga baxsanaan raadinaya anigana.
Inaan daba maraan
Albaabka waardiyaha, micnihi waardiyaha. Haa, kabacdi waxaan sameeyey bay tiri, hani waa lasoo wacaya. Kabacdi waxaan sameeyey bay tiri, waxaan sameeyey bay tiri, waxaan sameeyey ninkii waardiyaha markuu soo geliyey gaadhigii bay tiri, oo gaadhiga maaragtay markuu soo galay haaf micnihii dhexda uu gaadhiga marayo oo ridka marayo ayaa kii aniga isoo may aniga kii isoo xaday oo like aniga i watay ayaa wuxuu yidhi bay tiri, ninkii nin kalaa naagta gabadha kale la waday bay tiri, nin kalaa soo xirigeliyey oo micnihii sidaydoo kale lagu soo xirigeliyey, dee saa u fahmay bay tiri.
Ma isku jajabisay?
Waxay tiri marka ninkii aniga i waday baa ninkii gabadha watay baa wuxuu ku yidhi, "Ah, ah, ah, waryaaba mid kalaa keentay oo waynoo dhan tahay oo waa bajaqe oo war waa buskud yare." Micnihii dee erayo maaragtay tuurtuur uu yiri bay tiri. Ah, dumaashi soo dhawow. Gabadha intii daaqadii laga dejiyay waxay tiri waa gabadh qurux badan, gabadh dheere kale. Waxay tiri gabadh yar oo qurux badan baa waxay tiri gaadhiga saaran oo aamusanoo iyadana airportka laga soo qaaday oo aamusan. Ah, soo dhawow, soo dhawow. Waxay tiri iyagii baaba isku mashquulay waardiyihii baa albaabkii balaqay.
Xabad Lax iga buuran baa la keen, lax buuran baa la soo geliyay guriga.
Haa, gabadh kale waxay tiri weliba alla gabadhan waxay tiri quruxley bay ahayd bay tiri, aan u qiyaasay bay tiri 18 jir ilaa 19 jir, gabadh yar oo aad u qurux badanna way ahayd bay tiri. Waxay tiri markaas waxaan ku bay tiri markaa arkay bay tiri horta gaadhiga uusan soo wada gelin, laakiin uu dhexda marayo oo ayaga gabadha yareed ku mashquuleen oo waa wadaane oo ay leeyihiin, ayaan waxay tiri hal mar sida kubad la tuuray uga dhex baxay.
Baa u dhaamay.
Furmac baa hal mar idhi bay tiri, allah ah, war naagta qabta. Marka waa maqrib, wax yar baa ka dhiman bay tiri, oo micnihii waa marka qoraxdu ay sii dhacaysa, liiqa dhigatay maaragto, laakiin indhuhu wax arkayaan dee.
Naagta qabta ah.
Dee haa, naagtu waa aniga bay tiri, micnihii waa way qayliyeen bay tiri, war naagta qabta, war naagta qabta, war naag baa baxsatay bay dheheen bay tiri.
Haye.
Kabacdi waxay tiri waxa la yidhaahdo waxaan sameeyey bay tiri hal mar baa furmac ka dhex xidhi, ma ka dhex xidhi cagahayga allihii alle ibixiyo badbaadi ma maqli jirti. Hal mar ba waxay tiri ibixiyo digis digis. Waxay tiri aniga muhiimadaydu magaalo iima kala socono, meel iima kala socono, muhiimadaydu waa muslim, makaasoo horbaxa un bay tiri. Meeshii magaalada xitaa meelaan u orday garan maayo bay tiri, inaan bad u orday, inaan cidlo u orday, inaan meel u orday.
Berri u orday. Laa ilaaha.
Halkaa oo guriga iga muuqdeen magaalo un baan u orday bay tiri, dhat taq dhat taq dhat. Waxay tiri way eriyadeen, way eriyadeen isagii waardiyii, toos baa la eryanaya bay tiri. Saddex nin baa eryanaya, waardiyihii iyo laba nin oo kale. Labada nin ee kale way tiri waa reer Xamar, waa cadcad, aad uma ordi karaa, ninka waardiyahada aad laakiin ii eryanaya bay tiri.
Haye.
Kabacdi waxay tiri waxaan same waa lay eryaday, waa lay eryaday, waxay tiri waa lay eriyay, waa lay eriyay, waa lay eriyay, waa lay eriyay. Waxay tiri waxaan usoo galay heer gabadh ilmo yar sinta ku haysata ayaa usoo galay bay tiri. Yaasmiin naga aan baa lagu leeyahay. Waxay tiri waxaan usoo galay heer oo waxa la yidhaahdo ilmihii ilmo yar, gabadh ilmo yar sinta ku haysata usoo galay. Waxay tiri gabadha reerku laba albaab bay leeyihiin, albaab xagga dambe iyo albaab xagga horaa, oo ninkoodii waxay tiri halkaas kale taagan yahay oo masaajidka usii socday, war naagta iyo ninka iridka taagtaagan yahay is warwaraysanayaan ayaana la baayay. Waxay tiri waan tiba qaawanahay oo micnihii garbasheeladii yaradan watay meelahan qoortan ku marmartay bay tiri, waana cagacaddahayaa, dirac bes baa qabaa, hugugugo saasaa wardayo. Markaa waxay markaasaan ku dhaha layga reebaa, layga reebaa. Heerkii markaa usoo galay waxay tiri laba ninkii waardiyaha istaagay, dib baa eegaysaa, wuu istaagay bay tiri. Marka de waxba imuu soo jirin bay tiri, way qaban lahay, reerkaasaan ku leexday. Waxay tiri markuu istaagay anigii heerkii ma hubsano, xitaa ma dhihin bay tiri waa la eryanayaaye, albaabkii dambaan ka baxay bay tiri, micnihii cabsi darteed albaabkii dambaan kasii baxay bay tiri. Heerkii waxay leeyihiin naa istaag walaale, maxaa kugu dhacay, yaa weeye gabadh, maxay ahayd naa bay leeyihiin bay tiri. Maba hubsan bay tiri, heerkii albaabka dambaan ka baxay. Albaabka dambe markaa ka baxay waxay tiri waxaa usoo galay nin. Waxay tiri haddana waa orday, waa orday, waa orday. Waxay tiri in doora markaa ordaa niman oo geerashle ah oo meel geerash ka shaqaynaya oo wiilal jareer iyo Soomaali caadiya iskugu jirta Ayaa anoo haddana ka kuday oo soo galay. Marka waxay tiri xitaa kuwa laftirkooda ma rabin inaan sii dhex joogo, waa geerashkooda rabay inaan ka dhex baxay, albaabuusan lahayn bay tiri. Iridki weynaa markaa kasoo galay meelaa uga sii baxaa garan waayey bay tiri. Saa geerashkoodii baan saa ugu dhex wareegaa bay tiri. Nimankii lama hadlayo. Naa maxay ahayd naagtu? Naa maxay? Qaraxna waa laga baqaa moogtay. War ma qarax bay sidaa? War maxay ahayd wuxuu? Naaba laga istaag bay igu dheheen bay tiri. Waxay tiri markaasaa midii qabtay, naa maxaad ahayd? Naa maxaad ahayd? Saan kuri bay tiri, walaale waa iska ooyay bay tiri. Walaal niman baa yeeriyanaya. Naan cidba kuma yeeriyanaysa, shakisan. Nimankii waxaan kuri bay tiri, walaalo Soomaaligayga ma fahmaysaan? Saa reer Xamarkii dee reer waqooyiguna isma fahmaan inta badan moogta. Haa, waan ku fahmaynaa walaal, maxaa kugu dhacay walaalo? Waxaad anu gabadh Daarooda baan ahay, ma garateen? Qof bili aadan Dhulbahanta mid garanaysaan? Haa, Dhulbahantaan ahay. Haye waaye, maxaan walaalo ku siina? Anagu Dhulbahantan dee waan garanayna, laakiin ma garanayno qof bahalkeere. Walaalo waxayo beliis waxaad iga caawisan qof Daarooda, magaca Daarood sheegto, meeluu degan yahay ii sheega walaa. Anaga markaasaa mid yiri bay tiri, ilaa shan nin ba meelahaas ahaayeen. Anigaa gabadh Daarooda garanaya, halkaasay gabadh Daarooda deganaan jirtay oo ma ojiinay degan tahay in kale. Markaasaan ku dhibtay, walaalo biliis ii geeyo, waan idin baryayaa. Haye, waxay tiri wiilashi baa isoo kaxeeyey, gabadhi baa lay keenay. Gabadhii marka lay keenay
Reerkaasa dheh, iga magaca.
Haa, adigu qabiilkay tahay iska naga badaayaba, qabiilkay tahay baa micnihii qabiilkaas walaal ah ii geeyo bay tiri. Haye walaal, waxaa la idhahda qabiilkii gabadhii baa loo keenay, qabeen micnihii isku qabiilka ahaayeen. Gabadhii waxay tiri markaasay ku tiri, ma qabiilkee tahay? Qabiilkaas ahayo. Haa, ma qabiilkaasa tahay? Haa, okay walaal, waxaad samaysaa waxaa la idhahda aniga sheekadaasay ku dhacday. Waxay tiri sheeko noocaya noocaasa. Marka wiilashii waxay tiri inta horta sheekada waa iisoo dhaafay. Wiilashii markaa u sheegay bay tiri, aan kuri dabaqa noocaya noocaasa oo nooca u eego kalarkaas leh niman ku jira ay soo afduubtay. Waxay igu dheheen bay tiri, dabaqa waa laga shakisnaa, horeyba waa looga shakisnaa, laakiin dee caddayn laguma hayno, micnihii caddayn buuxda cidna kuma hayso, laakiin waa laga shakisan yahay dabaqa in dadka lagu qaato, laakiin cidna caddayn buuxda uma hayso. Xamarna walaa waa dowladda horta Soomaaliya mid bay dhibaato ku jirta. Waxay tahay qof imika wax markuu qofka lagu qabto in markiiba la xidho maaragtay. Wadamada kale saas ma aha. Waxay ku dhahayaan qofkan caddayn miyaad ku haysaa? Waa reer hebel, waa sidan. Waxaa qofka caddayn walaa qofka hadduu dembi lagu arko waa in la xidhaa ama dabaqa la baadhaa, soo maaha?
Wallaahi dabaqu waa Xalane. Wallaahi walaal, sheekadeedan ka fahmin. Dabaqu waa Xalane walaal. Asagaa waa runa laga shakisanaa, asagaa la dhahaa gabdhaha lagu afduubtay, isagaa la dhahaa maalin kasta laga sheegaa wax dabaqu
Ama haddaba waa Xalanahaas la iska soo galay. Kabacdi waxay tiri waxa la dhahda adigu waxay ku dhaheen bay tiri, wiilashu waxay ku dhaheen dabaq waa laga shakisanaa. Kadib waxay sameeyeen oo isoo kaxeeyey. Waxay tiri gabadhii baa ii keenay aan qabiilka micnihi isku qabiilka ahayn. Aan ku dhaha gabadha isku qabiil baa noqonay. Kadib waxay way habsatay, waxay ku dhahday qabiilka tahay? Qabiilkaasaa ahay. Waxaan ku dhahay, waxay ku tiri nayaahe. Markaas waxay tiri, waxaan ku dhahday walaal moobeelkaygan kasoo tegay. Say tiri naabala ku moobeelaysay, haddaad naftaada la soo badbaadday moobeelka maxaad ku falay? Moobeel helaysaa, maxaad moobeelka ku falay bay igu tiri. Baan ku maya walaa, dadkayga waan ka wacan lahaa. Na anaa kuu wacaya dadkiini, qof lambarkii, qof reerkiina lambarkiisa ma xasuusataa? Saan ku way tiri habar gabadh walaashaya iyo hooyaday oo Buuhood la joogta ayaa lambarkooda garanaya. Saan ku bay tiri, ii sheeg nambaradooda, anaa kuu wacaye. Balaaya kuu la moobeelaysa, ma moobeel baad haysaa dad naftaada la soo badbaaday? Ma waaye maya walaale baan kuri bay tiri. Waxay tiri markaasaan kuri bay tiri waxa ma wato walaal. Tiri anaa dhar iyo waxaad xidhatid ku siinaya aam walaale, ama dad naftaada la soo badbaaday moobeel iyo dhar ha ka fikirin. Ilaahay hadduu naftaada kuusoo badbaadiyay waa khayre. Gabadha waxay tiri haa, gabadha waxay tiri reerkayagii ba iisoo wacdayo, gabadha nooca noocaasa ma taqaanin? Haa, gabadha nooca noocaas waa naqaanaa. Boosay joogta, maxaa ku dhacay? Boosaasa ma joogta gabadha, Muqdishoy joogta, qisadaasaan ku dhacday, ma garateen? Ma reerkooda waxay tiri markiiba waxay dhaheen lacag baa usoo dirsanaynaaye, lacagtaasaan kuusoo dirsanaynaaye walaal, waxaad samaysaa diyaarad degdeg ah noo soo saar oo ama Gaalkacaya ama bahalkeena ama Garowa ama bahalkii ama aduu goboladan uun ah.